Walaalaha mas-uuliyiinta maamulka isbitaalka Recep Tayyip Erdogan, xilliyada nabadda, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii mudnaan iyo muhiimad hadal ahaa waxaa noo yiri guddoomiyaheenna, hogaamiyaha ururka halyeeyada dalka ee nabadda, Aadan Cabdulle Mahdi. Annagu waxba kale ku dari mayno. Cali dalkiisu usoo dhintay, maanta dalkiisu inuu daryeelo, isla markaasna dalkiisu uu daaweeyo, waxay niyad fiican u tahay Cali maahane, waxay u tahay dhammaan kuwa maanta cayaaraya iyo annaga maanta la socona naftirkeenna. Waxaan rabnaa inaan dhahno aad iyo aadaad u mahadsantihiin shaqaalaha, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo saaxiibadeena reer Turkiba, sida fiican ee hadda aad nooga aqbasheen Cali inaad daawada qaybta u dhimaneed u dhamaystirtaan. Asagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad, adinkana waxaan Ilahay idiin weydiinaynaa cimri dheer iyo barwaaqo iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.